Iyo Biixi iyo Abiy Axmed ay ku shireen magaalada Addis Ababa, oo marka laga hadlay yani waxa weeyaan in waddanka dib loo mideeyo. Qorshaha wuxuu ahaa in yani Biixi laga dhiga prime minister, baarlamaanka 2 sano lagu dara. Waxaa marka taa waa lagu heshiiyey. Kadib 2 sana ka bacdina madaxweyne Biixi la baagareeyo, isaga la baagareeyo oo marka madaxweyne uu noqdo. Addis Ababa lagu heshiiyey. Addis Ababa markii lagu heshiiyey, waxaa la yidhi kulanka dambe intaan ka dhiganaa? Waxaa la yidhi waxaan ka dhiganaynaa Hargeysa. Marka maamulkii marka Hargeysa waxaa arrinta marka waxaa ka war helay marka madaxweyne Gelle. Marka wuxuu yidhi marka anaa wuxuu la hadlay, Abiy la hadlay, anaa dhamaystira, meel fiican keenta, anaa dhamaystiraya. Arrintaas waa arrin dhab oo dhoo dhacday weeyaan. Markaad fiirisid Deni iyo ninka la Biixi iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan, intaba waxay aad isugu dhow yihiin dowladda Imaaraadka. Imaaraadkana dagaalkan imanka socdo saasay marka ku dhamaatay waxa loo yaqaano Somaliland. Marka dadka marka ku nool Somaliland marka waa inay dib marka u fikiraan marka oo midnimadii shalay ayaga ay keenaan, ayaga marka ay dalbadaan idhaha marka midnimada noo keena, annaga noo keena markaan oo halkaan aan gogol dhigaynaa, caalankan soo wareejiya, baarlamaankana soo wareejiyo. Waa laga yeelay, taas intaas baa loo golaya. Midda kale oo meesha ka soo baxda waxay tahay, waxaa halkaa ka caddaatay anigii assessmentigan sameeyey, waxaa xoogaho yani marada ka dhacday gobolkan, yani dagaalka Lascaanood ka dhacay, oo xoogaho macnaha yani uu runtii isdhihi karaa yani waxaa fiidantay macnaha yani cawradooda banaanka imaaday afar qof. Mid waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan, kan labaadna waa Biixi, kan saddexaadna waxa weeye Deni, kan afaraadna waxa weeye Xasan Sheekh. Intoodaas waxaa moodaa runtii dagaalkan imanka ka dhacay Lascaanood kashfaad buu keenay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka laakiin waan idin soo koobaya. Waxa weye horta haddii dagaalkan uu sii socdo, hadda Soomaali ayaa is haysta, hadda Soomaali u dhexeeya, laakiin wuxuu yeelan doonaa regional dimension uu yeelan doonaa. Yani waxa weeyaan regionku gaari doonaa, wuxuu noqon doonaa regional war, dagaal oo regionka uu noqon doonaa. Ha fudaysanina, wax fudud wax sahlan ma aha. Hadda arrinta Soomaaliya ku kooban tahay, Soomaaliya udhexaysaa, Soomaaliya hadda leeya wada hadla, dhammeey waxa idin dhexeeya, idinka wada hadla, hoos wada hadla, dhamaysta, ama mashruucan goonistaga ah reer Sool ha lagu qanciyo oo toos ha ugu biiraan Somaliland, ama rabitaankooda shacab ha la yeelo, maadaama yani qolo walba ama jifo kastoo Soomaaliyeed ay tuuladooda calan ka taagatay, in ayagana loo ogolaado tuuladooda calan ka taagtaan loo ogolaado. Taas ayayna hadda u badan tahay in ayaga loo ogolaado in tuuladooda calan ka taagtaan. Haddii marka ay taa dhacdo oo lagu heshiiye marka inay soogsaan ay dowladda dhexe ay aqoonsato, then Somaliland marka waxa weeyaan ma waxa weeyaan jiritaankeedii marka mashruucaas marka waxa weeyaan wuu burburay, halkaasuu ku burburay, is over. Wuxuu burburayaa Sool Sanaag Cayn waxay ku dhawaaqday inay tahay gobol ama member state ka tirsan dowladda dhexe. Marka suurtagal marka maaha marka inay saasay marka ku dhamaatay waxa loo yaqaano Somaliland. Marka dadka marka ku nool Somaliland marka waa inay dib marka u fikiraan marka oo midnimadii shalay ayaga ay keenaan, ayaga marka ay dalbadaan idhaha marka midnimada noo keena, annaga noo keena markaan oo halkaan aan gogol dhigaynaa, caalankan soo wareejiya, baarlamaankana soo wareejiyo. Waa laga yeelay, taas intaas baa loo golaya. Iyaga diidan maanta baa loo Soomaalida ogoshahay. Marka intaa ka fikiraan ayagana u fiican. Taa mid weeyaan. Midda kale oo meesha ka soo baxda waxay tahay, waxaa halkaa ka caddaatay anigii assessmentigan sameeyey, waxaa xoogaho yani marada ka dhacday gobolkan, yani dagaalka Lascaanood ka dhacay, oo xoogaho macnaha yani uu runtii isdhihi karaa yani waxaa fiidantay macnaha yani cawradooda banaanka imaaday afar qof. Mid waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan, kan labaadna waa Biixi, kan saddexaadna waxa weeye Deni, kan afaraadna waxa weeye Xasan Sheekh. Intoodaas waxaa moodaa runtii dagaalkan imanka ka dhacay Lascaanood kashfaad buu keenay. Deni ilaa hadda kama uusan mar uu ka hadlay oo public relation sameeyey, waxba lagama hayo, sababtoo ah inta badan markaad fiirisid Deni iyo ninka la Biixi iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan, Intaba waxay aad isugu dhow yihiin dowladda Imaaraadka. Imaaraadkana dagaalkan imanka socdo, shirkadooda raggaas ayaa ka mid ah kuwa maanta yani doonaya inay blogadan dhinac ka helaan. Marka suurtagal ma marka waxay Imaaraadka rabeen inay ku dhawaaqaan ama ay halkaa ka sheegaan, suurtagal maaha. Saddexdooda marka waxaa waaye yani saddexda nin, Deni iyo Biixi iyo Xasanba, waxa weeyaan yani waxay galeen between hard place and rock ayay galeen, yani dhagax adag iyo meel adag ay hadda u dhexeeyaan. That's why runtii ay yani si open leh aynan ugu hadli karin. Taasna waa ii soo baxday oo micnaha dagaalkan meesha ka socdo waa ii soo saaray. Midda kale waxa weeyaan dowladda dhexe oo loo baahnaa inay ilaaliso midnimada iyo qarnimada iyo maaragtay yani waxa weeye dhulka Soomaaliyeed, ayaad moodaa run dad badan ay aaminsan yihiin oo xataa anigaan ku jiro inay intaa in ka badan samayn lahayd, inay gaabisay oo intaa in ka badan ay samayn lahayd, maaragtay waxaas wax ka fiican ay samayn lahayd, oo micnaha maanta ay aqoonsan lahayd Sool Sanaag Cayn state u aqoonsan lahayd. Maxaa ka hortaagan? Haddii maanta Somaliland ay ahaan lahayd yani member state ay ahaan lahayd, arrinta waxay yeelan lahayd mawduucan maanta si kalaan uga hadli lahayn. Hadday Somaliland adduunka aqoonsan lahayna, wadan adduunka aqoonsan yahay u ahaan lahaana, mawduucan maanta si kalaan uga hadli lahayn. Laakiin hadda maxaan ka hadalnaa? Dowladda dhexe sababta meelaha yani ay uleedahay aysan u difaaci karin dadkii ay dhaarta u martay oo kitaabka u qaaday oo micnaha yani u difaaci leedahay, waa su'aal taagan oo qof kastoo Soomaaliya isweydiinayo, ka soo bilaaba Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ay isweydiinayaan weeyaan. Waxa marka imanka dhacayo iyo qaabkay u wajahaan iyo qaabkay u handalgareeyaan waxa weeye taariikhda waxa weeye meel adag ay ka geli doonaan. Yani waxa weeye waxa qorbaa taariikh weeyaan, waxa qorbaa waa taariikh. Marka taas inay ka fikiraana loo baahan yahay ayaga marka, oo aysan taariikhda madaxu ka gelin. Yani waxa u imaaday mashruuc, micnaha waxa u imaaday ayaga ay aqoonsi badan ku heli lahayeen. Waxyaaba yaab kale runtii oo aan aad kula yaabo waxa weeyaan waxyaabaa runtii yani waxa weeyaan Xasan waxaa garbadub u haya ninka Lagele, Biixi garbadub u haya. Marka yani waxa weeyaan legacy marka ay ka tegi lahayeen uu seejinayaa. Tusaale inaan kuu sheegaya, untold story aan kuu sheegaya. Mar waxaa jiray Farmaajo iyo Biixi iyo Abiy Axmed ay ku shireen magaalada Addis Ababa, oo marka laga hadlay yani waxa weeyaan in waddanka dib loo mideeyo. Qorshaha wuxuu ahaa in yani Biixi laga dhiga prime minister, Xasan madaxweyne, yani Farmaajo inuu madaxweyne ahaado, baarlamaanka 2 sana lagu dara. Waxaa marka taa waa lagu heshiiyey. Kadib 2 sana ka bacdina madaxweyne Biixi la baagareeyo, isaga la baagareeyo oo markaa madaxweyne uu noqdo. Addis Ababa lagu heshiiyey. Addis Ababa markii lagu heshiiyey, waxaa la yidhi kulanka dambe intaan ka dhiganaa? Waxaa la yidhi waxaan ka dhiganaynaa Hargeysa. Marka maamulkii marka Hargeysa waxaa ninkaan Xasan, ninkaan la yidhahday muxuu ahaa Farmaajo, maxaan ku qaabilnaa? Ma madaxweyne Soomaaliya oo aqoonsanaa mase isoo shaksi aan keennaa? Telefon baa loo diray, waxaa la yidhi adiga, wuxuu ku yidhi si kasta ii qaabila, ama madaxweyne shaksi ahaan igu qaabila ama madaxweyne ahaan igu qaabila, labadoo diyaar waa dheh, waddankuna la mideeyay, hore ha loo socdo bes. Arrinta marka meesha marayso, arrinta marka waxaa ka war helay marka madaxweyne Gele. Marka wuxuu yidhi marka anaa wuxuu la hadlay Abiyu la hadlay, anaa dhamaystira, meel fiican keenta, anaa dhamaystirayay. Wuu ka carriyey. Marka intuu dhamaystira wuu ka carriyey, waa legacy uu ka tegi lahaa, uu ka carriyey. Arrintaas waa arrin dhab oo dhoo dhacday weeyaan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa hadda wuxuu ka carraynaya haddana Xasan oo ka carraynaya Gele nafka, haddana Xasan oo ka carrayn isuu carraynayaa dad kacay oo micnaha Soomaaliya midnimadoodii u taagan inuu qal intuu qaato yani u saxiixa keliya, maxay ka rabaysaa? Geelaa ka hortaagan, asana legacy u dhaafinaya, kana legacy u dhaafinaya, legacy uu ka tegi lahaa kana waa dhaafinaya. Sanada maanta maalin ahayn ayaa taariikh qori doontaa. Maanta maalin ahayn hadda waa ka shekeyn doonaa waxa maanta dhaxa waxaas waay legacygii. Marka waxa weeyaan kana waseejiyey, kana waseejinaba. Marka waddankan yani waxa weeye mararka qaarkood waxaa isla war waxaan waddankan yani ma xorba dadkani, ma xorba dadkani, masiirkooda say waa runtii waa su'aalo maskaxda kusoo noqonaya maartay. Marka walaal, regionka markaad weydiisid, Arrin saameynta yeelan karta locally waa taasaa. Regionally waxa weeyaan regional war ay noqon kartaa haddii ay sii socoto. Dowladaha dowladdanaa soo geli doono. That one I can tell you for sure, for free. Haddii macnaha yani ay soo saagceen lagu ay maanta lagu dowladda waxay ku dhawaaqaysay ciidana Somaliland, mashruucaas is over. It's almost over, waa tegey. Haddii macnaha yani uu dagaalkan sii socdana, waxa weeyaan dagaalkan wuu ballaaran marka uu sanado badan u soconay dagaal hadda yani aad u socon doona noqon doonaa. Midda saddexaad waxa weeyaan, maxaa laga yeeli doonaa shirkadaha petroleumka ah ee ayagu si indirect ah ugu jira colaadan? Maxaa laga samayn doonaa? Ayadan waxa weeyaan waa in laga sameeyaa. Waxa weeyaan waxaa isku qabsan doona Somaliland iyo dowladda federaalka ah. Wixii laga samayn lahaa ayagana waxa weeyaan waa su'aal meesha taagan weeyaan. Waa haddii dowladda dhexe ay ka madax banaanaato, yani waxa weeyaan waxa hadday ka madax banaanaato Imaaraadka, hadday Imaaraadka ka madax bannaan tahay oo masiirkooda ay ka hadli karta weji, ayadan waxay noqonaysaa micnaha yani waxa weeyaan in yani kambanida lala hadlo oo rifogareeya. Waxay ku xirnaan doontaa hadba Madaxweyne Xasan si u dhaqmo iyo inuu micnaha u dheg nuglaado, yani waxa weeyaan gacanta qarsoon ee runtii Imaaraadka. Hadduu marka u dhega nuglaado, isagana wuxuu seegi doonaa legacy aad u fiican oo runtii soo maray oo runtii golden opportunity weligiis aan soo mari doonin. Taa intaasaan ku soo koobayaa.